Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Caalamka. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdu ay tahay 8-da bisha Novembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan ayaa daawadayaal waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dalka Mareykanka Trump oo qirtay inuu si buuxda u maamulayay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalka Iiraan. Haddaba hadalkan xaggee uu ka sheegay? Maxaa ku kalifay xilligan in Trump uu soo hadal qaado dagaalkaasi? Barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Dash Somali TV ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale barnaamij ku jira waxaa qayb ka ah jabhadda TPLF oo baaq u dirtay caalamka xilli laga cabsi qaban dagaal xoogan uu ka dhaco gudaha dalka Etoobiya, iyona barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Mid ka mid ah meydadkii ay Xamaas ku celisay Israa'iil oo noqday meydka wiil Tanzaniyaan ah oo wax ka baranayay gudaha Israa'iil, iyona barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, waana mar kale iyo barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Dash Somali TV. Aynu ku horeyno, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu qirtay in si buuxda uu u maamulayay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay Aqalka Cad ku sheegay in uu mas-uul iyo hogaamiye ka ahaa weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan 13-kii Juun. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baghay ayaa hadalka Trump ku tilmaamay khirasho cad oo muujinaysa mas-uuliyadda Mareykanka ee ku lug lahaanshaha fal sharci darro iyo jebin weyn oo xeerka caalamiga ah, isagoo intaa ku daray in Mareykanka lagula xisaabtamayo oo lagaga qaadi doono mas-uuliyadda. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in lagu jiray casho Aqalka Cad lagu sameeyey madaxda dalalka damaha Eshiya in Iiraan ay dalbatay in laga qaado cunqabataynta culus ee Mareykanka saaray, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu arrintaas laga wada hadlo. Donald Trump ayaa saxaafadda ugu waramay xafiiska Oval Office, isagoo sheegay inuu ahaa kan si buuxda u maamulayay markii Israa'iil ay weerartay Iiraan, wuxuuna weerarka Israa'iil ku tilmaamay mid aada u xoog badan, wuxuuna sheegay in khasaaraha weerarkii ugu horreeyey uu ahaa ka badan intii ay keeneen weeraradii xigay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baghay ayaa fariin ku qoray barta bulshada ee X ku sheegay in qirashadan ay tahay caddeyn aan la dafiri karin oo muujinaysa ku lug lahaanshaha tooska ah iyo ka qayb qaadashada Mareykanka ee gardarada Israa'iil ku qaaday Iiraan, islamarkaana ay tahay aqbalid cad oo Mareykanka uu ku qirayo mas-uuliyaddiisa fal sharci darro ah iyo jebin weyn oo xeerka caalamiga ah. Iiraan hore waxa ay u sheegtay dhowr jeer in weerarka Israa'iil uu ahaa mid si buuxda ula jaanqaaday saraakiisha Mareykanka. Qoraalka ayaa waxa uu tibaaxayaa hadalkii xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Master Marco Rubio, kaas oo bishii Juun ee sanadkan sheegay kadib weerarkii Israa'iil ku qaaday Iiraan weerarkaasi uu ahaa fal madax bannaan, islamarkaana uu yidhi: "Anigu Mareykanka qeyb kuma lihin weerarada lagu qaadayo Iiraan." Waqtigaasi wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay in xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka uu bayaan ku sheegay in Israa'iil waxa ay qaaday fal madax bannaan oo ka dhan ah Iiraan. "Annagu kuma lug lihin weerarada ka dhanka ah Iiraan, mudnaanta waa ilaalinta ciidamada Mareykanka ee gobolka." Master Rubio wuxuu sidoo kale uga digay Iiraan in ay ka fogaato weeraro ku qaado bartilmaameedyada iyo ciidamada Mareykanka ee gobolka. Wuxuu qoray Master Baghay, wuxuu qoray: "Hadda Trump oo qirtay anigu si buuxda ayaan mas-uul uga ahaa, uu daaha ka rogay xogayaha arrimaha dibadda, islamarkaana si toos ah uu u qirtay in Washington ay ahayd cidda hagaysay howlgalkan tan iyo bilowgiisii. Iiraan waxay codsatay in cunqabataynta laga qaado. Iiraan waxay wajahaysaa cunqabatayn culus oo ka timid Maraykanka, taasna waxay ku adkaysay.
Xaaladda, ayuu yidhi Master Trump isagoo ka hadlayay casho Aqalka Cad ka dhacday oo ay kasoo qayb galeen madaxda dalalka bartamaha Eeshiya. Master Trump wuxuu adkeeyey in uu furan yahay wadahadal. Iiraan waxay sanadihii u dambeeyey wajahaysay cunuqabateyn keli ah oo uu saaray Maraykanka, gaar ahaan kadib markii Maraykanka uu ka baxay heshiiskii nucleerka ee 2015. Laakiin hadda, kadib tallaabada dowladaha Yurub, cunuqabateyntani Qaramada Midoobay ee saarneed Iiraan, taas oo si kumeel gaar ah loo hakeeyey ku dhowaad 10 sano, ayaa dib loo soo celiyey. Master Trump ayaa intii lagu guda jiray cashada habeenkii hore sheegay in Iiraan ay mar ahayd xoogga Bariga Dhexe, balse aanay hadda lahayn awood ay ku hesho hub nucleer ah. Madaxweynaha Maraykanka ayaa marar badan sheegay in weeraradii militari ee dhowaan dhacay ay burburiyeen barnaamijka nucleerka Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan iyo hay-adaha caalamiga ah ee tamarta iyo hay-adda caalamiga tamarta AIEA weli kama aysan bixin qiyaas sax ah oo ku saabsan burburkii dhacay. Dalalka Yurub ayaa ugu baaqay hay-adda caalamiga ah ee tamarta in ay deg deg u kormeerto barnaamijka nucleerka Iiraan iyo in wadahadal toos ah laga bilaabo arrintan si Maraykanka iyo Iiraan laysu soo dhoweeyo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hore u sheegay waraysi uu siiyey shabakadda CBS ee Maraykanka in Iiraan ay dooneyso in ay gaarto heshiis la xiriira Maraykanka. Hadalka Trump ayaa imaanaya iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas in Iiraan ay diyaar u tahay wadahadal cadaalad ah oo sharaf leh oo lala yeesho Maraykanka, balse aysan waayo aragnimo wanaagsan u lahayn wadahadallo lala yeesho waddankaasi. Maalmihii u dambeeyey waxaa la faafiyey warbixinu sheegayay suurtagalnimada dib u bilaabashada wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Qaybihii dhexe ee barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Daash Somali TV ayaad daawanaysaan. Jabhadda TPLF ayaa waxa ay ka hadashay xaaladda dalka Etoobiya, waxaana ay uga digtay dowladda Abiy Axmed in ay qaado dagaal ka dhan ah iyada, waxaana baaq ay u dirtay beesha caalamka. Jabhadda TPLF ayaa soo saartay bayaan ay ku cambaareynayso hadalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo bilowgii toddobaadkii lasoo dhaafay ka jeediyey baarlamaanka dalkiisa. TPLF ayaa bayaanka ay soo saartay ku sheegtay in hadallada dowladda federaalka ee Etoobiya ay yihiin kuwa keeni kara xiisad dagaal oo cusub, islamarkaana haddii dagaal uu qarxo taas ay keeni karto khatar weyn oo dhibaato ba'an ku ah waddanka Etoobiya. Bayaanka kooxdaasi ayaa lagu sheegay in dowladda Etoobiya ay ka shaqaynayso sidii heshiiska Pretoria ay uga dhigi lahayd mid aan wax macna lahayn. Bayaanku sidoo kale waxaa intaa uu ku darayaa in la jebiyo heshiiska Pretoria ay tahay mid keenaysa in dowladda Etoobiya ay dagaal la gasho TPLF. TPLF ayaa wacad ku martay in ay iska difaaci doonto weerar kasta uga yimaada dowladda Etoobiya, gaar ahaan hadalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ay sheegtay in ay u aragto hanjabaad cad. Si kastaba ahaatee, bayaanka ayaa tilmaamaya in sababta TPLF ay ku doonayso in digniintaasi ay kusoo saarto ay tahay mid lagaga fogaanayo dagaal, balse TPLF ayaa u muuqatay xilligan in ay la dagaalamayso dowladda federaalka Etoobiya, islamarkaana ay doonayso in dhul horleh ay ka qabsato. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Daash Somali TV ayaan isla soo gaarnay. Mid ka mid ah meydadkii ay Xamaas ku celisay Israa'iil ayaa waxa uu noqday wiil u dhashay dalka Tanzania, islamarkaana wax ka baranayay dalka Israa'iil. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in meyd la helay Arbacadii uu ahaa arday u dhashay dalka Tanzania oo lagu dilay weerarkii ay Xamaas qaaday 7dii Oktoobar. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa xaqiijiyey aqoonsiga meydka lasoo celiyey Arbacadii kadib baaritaano la sameeyey. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa war-saxaafadeed ku sheegay in meydka lasoo wareejiyey uu ahaa Joshua Levitu oo ahaa arday Tanzaniyaan ah. Sida ay sheegtay Israa'iil, Joshua waxaa lagu dilay weerarkii ay Xamaas iyo kooxo la howlgala ay ku qaadeen 7dii Oktoobar 2023 gudaha Israa'iil, waxaana jirkooda loo qaaday dhanka Gaza. Joshua oo 21 jir ahaa ayaa ahaa arday dhammaysanayay tababar ku saabsan beeraha oo ka socday koonfurta Israa'iil. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay kadib markii la xaqiijiyey aqoonsiga Saraakiil ka tirsan ciidanka Israa'iil iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo qoyska Joshua ay sheegeen in meydka wiilkooda dib loogu soo celiyey Israa'iil. Maalintii ka horreysay, Israa'iil waxa ay sidoo kale xaqiijisay in Xamaas ay soo wareejisay meydka Itay Khan oo ahaa sarkaal labaad, sida ciidamada Israa'iil ay sheegeen, wuxuuna ku dhintay isagoo ku guda jira dagaal ka dhacay gudaha Gaza, kadibna Xamaas ayaa meydkiisa la tagtay. Maalmihii u dambeeyey, garabka militariga Xamaas ayaa sheegay in ay heleen meydadka askari Israa'iili ah oo ku dhintay deegaanka Shujaaciya ee bariga magaalada Gaza. Kadib Israa'iil ayaa ogolaatay in xubno ka tirsan garabka militariga Xamaas iyo shaqaalaha Laanqeyrta Cas loo ogolaado in ay ka raadiyaan halkaasi raadiga meydadka, inkastoo goobtaasi ay weli ka jirto kuna jirto gacanta Israa'iil. Mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah ayaa sheegay in weli goobta ay ku jiraan meydadka lix maxbuus oo kale. Israa'iil waxa ay ku eedeysay Xamaas in ay jebisay heshiiska xabajoojinta, iyadoo dib u dhigtay soo celinta meydadka, balse Xamaas ayaa sheegtay in meydadka ay ku aaseen hoosta burburka Gaza, islamarkaana dadkii ilaalinayay qaarkood la dilay. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay dileen laba Falastiiniyiin ah oo u soo dhowaaday meel iyagu ay maamulaan, iyagoo si halis ah ugu soo dhaqaaqay. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee Gaza ay maamusho ee Xamaas ayaa sheegay in nin Falastiini ah oo qoryo urursanayay uu ku dhintay rasaas ay fureen ciidamada Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa Khamiistii ku dhawaaqay in uu amray ciidanka in aagga u dhexeeya Israa'iil iyo Masar loo bedelo aag military si looga hortago soo gelitaanka hubka sharci darrada ah ee la geeyo, sida uu sheegay, Gaza. Israa'iil waxay sheegtay in tahriibinta hubka ee meelahan lagu sameeyo iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, drones. Wasiirka gaashaandhigga ayaa qoraal uu ku daabacay akoonkiisa Telegram ku yidhi: "Waxaan amray ciidanka Israa'iil in meelo ku dhow xuduudda Israa'iil Masar loo bedelo aag military oo xidhan iyo in la nidaamiyo xeerarka howlgalka si loola tacaalo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee halis gelinaya ammaanka dalka," ayuu yidhi. Wareejinta hubka iyadoo loo adeegsanayo drones waa qayb ka mid ah dagaalka Gaza ka socda, waxaana loogu talagalay aaggaasi in lagu hubiyo xaaladaha amni. Waa in aan qaadnaa dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka ah si loo joojiyo hanaanka hubka tahriibinta ah, ayuu yidhi. Israa'iil waxa ay la wadaagtaa Masar xuduud qiyaastii 200 kilomitir u dhexaysa. Axaddii, militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay ogaadeen diyaarad aan duuliyo lahayn oo ka soo gashay dhulkooda dhinaca galbeedka si hub loogu tahriibiyo Gaza. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadu ay burburiyeen droniska oo siday hub. Israa'iil hore waxa ay u soo saartay warbixino la mid a kuwa ku saabsan xuduudeeda. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegay in amarkiisa uu la mid yahay bayaan dagaal oo ka dhan ah kuwa ku lugto leh tahriibinta, islamarkaana qof kasta oo gala aagga xadidan waa la beegsan doona, ayuu yidhi. Guud ahaan barnaamijka Saaka ee Caalamka ee aad ka daawanayseen Dash Somali TV ayaan halkan kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno barnaamij la mid ah barnaamijka, nabadgelyo.